Ilaahay agtiisa sir ma dhigatay? Ilaahay agtiisa wax ma kuu yaalla oo adiga iyo Ilaahay keliya isla og? Waxaan rabaa inaan kula wadaago qiso yar oo aad u qiimo badan, laba qishda actually, oo ku saabsan arrimahaas ku saabsan. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalahay aad isjecel meel adduunka ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa idiin salaamay walaalayaal. Saa ognahay, adduunya waa laga tagaa, aakharaa loo wada socdaa. Qof walbana waxaa loo baahan yahay accountka aakharo inuu wax dhigto. Accountka adduunya waxyaabo badanaa dhiganaa, saving noo furan, waxyaabo badana noo furan, laakiin su-aasha meesha taal waxaa waaye, kan aakhara maxaa kuu yaalo? Laba arrinaan rabaa inaan kuu sheego. Qiso yar aan dhegaystay runtii oo aad ii soo jiidatay ayaan rabaa inaan kula wadaago. Axad salaf waxaa la yidhi cunto badan muusan cuni jirin. Maalinuu xaaskiisu u yimid, wuxuu ku yidhi, "Waxaan rabaa inaa ii samaysid cunto." Cunto macaanuu sheegto aad u qiimo badan uu jecel yahay. Xaaskiisa way faraxday, isla markii way istaagtay oo cuntadii u samaysay. Cuntadii markii loo diyaariyey, loo keenay, wuxuu u yeedhay nin diriskiisa ah. Ninka diriskiisa waa nin mactuuh sida la dhaha. Mactuuh macnaheedu waxaa waa nin xoogoo wax dhiman oo xanuunsan oo xataa dhareerka ka da'a waayo. Wuu u yeedhay, wuxuu ku yidhi, "Kaale ila cun." Markuu la cunay kadib wuu dhameeyey. Ninkii wuu yimid, cuntadii wuu dhameeyey. Xaaskiisa waxay ku tidhi, "Ninkan cunta caadi kan macaan haddaa siisay, kan raqiis haddaa siisay, waa isugu mide, maxaa mid kale u siisay, kan u siisay?" Markaas sababta maxay tahay? Waxay tihi, "Wax ma kala oga, wax ma kala yaqaano." Markaasuu wuxuu yidhi, asiga hadduusan wax ogeyn, Ilaahay soo ma ogo? Ilaahaan la tacaamulaya, aniga asiga lama tacaamulayo. Cuntada macaan asiga ma yaqaan dhadhankeeda. Laakiin saa ognahay walaalayaal, xadiidka waa wada naqaanaa. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu ka sheekeynaya saddexdii nin oo bannaanka socda, roobka ku da'ay, oo galeen meel qaaray galeen, goday galeen. Dhagaxaa yimid oo wuu daboolay. Saddexdii nin dhagaxii way riixeen, abadan wax kastay sameeyeen waa furi waayeen. Nin caqli badanaa ku jiro, wuxuu yidhi, "Meeshaan waxaa idinka badbaadinaya keliya waxaa waaye wax aad Ilaahay dartiisa u samaysay unbaa kaa badbaadinaya." Kii koobaad ayaa soo istaago, wuxuu yidhi, "Ilaahayow, gabar ina adeeroon jeclaayaa jirtay, inaan ka sinaystaan rabay, way i diiday. Maalinaa faqri ku dhacay, way ii timid, waxaan ku dhahay waa ku siinaa, laakiin sariirtaa aadaynaayo. Duruuftaa ku qasabtay hayay tiri. Markay aaday uu lacagta uu siiyey, markaasay waxay u tiri, ittaqi illaaha walaa tafuda alkhaatama ilaa bixaqi. Ilaahay, gabadhaas daa dartaada aga tega, dhagax naga dhaqaaji." Dhagaxina wuu dhaqaaqay. Qofkii labaad asina wuxuu sheegay waalid inuu lahaa uu aad u jeclaa. Caanaha markuu keeno uu soo liso, hooyadiisa aabbihiisa asoo ka bilaaban qof kale ma siin jirin. Habeen habeenada ka mid wuxuu yidhi, waxaa imid hooyadii aabbahiyo jiifaan. Caanihii wuxuu yidhi ilmahayguu ooynaaya maanan siinin, hooyadii aabbahayna ma kicinin, aniga xataa ma fadhiisaninoo madaxoodaan taagnaa ilaa ay ka soo kacaan. Subxaana Allah, hadduu fadhiisto dembi ma laha, hadduu carruurtiisa siiyo dembi ma lahan, hadduu waalidkiisa siiyo dembi ma lahan, laakiin wuxuu go'aansaday inuu sugo baarinimo liajligeeda. Ilaahayow, tan haddaan dartada u sameeyey, dhagaxa naga dhaqaaji. Dhagax haddana xooguhuu dhaqaaqay, laakiin haddana kama bixi karaan. Qofkii saddexaad wuxuu yidhi, "Ilaahayow, shaqaala ii shaqayn jiray. Maalin maalmaha ka mid xaqiisa wuu ka xanaagay, wuu ka tegey. Kistii aan u beec mushtarin. Maalin uu soo noqdo wuxuu yidhi, niyo hadda ka horaan kuu shaqeeyey, xoolahayga isii. Ma dhihin adaa ka xanaagtay, iga tag ma dhihin, ama xoolahaaga 30-kaan ahayna qaada ma dhihin. Wuxuu yidhi, nin mujeedaa geelahaas iyo lo'yaashaas iyo eriyaasha meeshaan mujeedaa, kulli adigaa iskala kaxayso, adaan kugu shaqeeyey." Ninkii wuu kaxayso. "Ilaahay oo haddaan dartaada u sameeyey, dhagax naga qaaji." Dhagaxii wuu dhaqaaqay. Saddexdana siday ku soo baxeen. Su-aasha meesha taalo, walaalkay qaali, walaashay qiimaha badan, waxay tahay, adiga Ilaahay agtiisa wax sir ma dhigatay? Wax ma kuu yaallaa oo dhehaysid maalin, "Ilaahayow, haddaan tan adiga dartaa u sameeyey, waxaan isii"? Ma jiraan oo adiga ilaa isku og? Haddaysan jirin, samey, khayr Allah ku siiye. Walaalayaal, dardaarankayga wuxuu yahay, khayr Allah idin siiye, wax Ilaahay agtiisa ku qarso. Laba ragc Allaha ka dhigo, hal maalinaad soontay Allaha ka dhigo, $20 sadaqaysata Allaha ka dhigo, waxay rabtaa noqoto. Hal shay oo adiga iyo Ilaahay bes isla og sameey, agoona kafaala qaad, saa samee. Khayr Allah idiin siiyo. Jazaakum Allahu khayra, baaraka Allah fiikum. Ilaahay subxana wa taala idin wada xifdiyo, dembigiina keena Allaha dhaafo. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Ka faa'iidayso, ku camal fal. Hal arrin ba Allaha ka dhigay, Ilaahay dartiisa meel u dhigo, waad ku liibaanaysaa dunya aakhira. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.